الله، وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين. وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين. ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم. ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون. ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين. ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين. Cashirkan cashirkii 133aadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Kolkaa warkii hadduu caddaaday, go'aanka la gaaray arag dabaalnimadooda, waxay yidhaahdeen Ibraahim in la gubo waxaan ahayn oo ilaahyaalka xaraarin u noqon karta ama carada qabiilka dejin karta lama arko. Waxay ka tageen marka iyagu alaab ay caabudi jireen ay u xanaaqayaan darteed uguna abaalgudayaan Ibraahim gubiddiisa, allihii runta ahayee Ibraahim uu caabudayey maxay ku qiyaaseen kolkaa muxuu samaynayo? Xayawaannimo wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen xariquuhu guba Ibraahim, wansuruu aara Aalihatakum ilaahyaalkiinii u aara in kuntum haddaad tihiin faaciliina dad wax samaynayo. Tanfiidkii baa markaa la galay. Kolkaasaa wixii xayawaan ahaa oo dhan qoryo awr iyo wixii dameer iyo faras lahayay godweyn inta la qoday oo carrada la duleeliyey caloosha laga soo riday dhulka yaa qoryo lagu guray. Markaasaa dab hoosta laga geliyey. Dabkii cirka markuu isku shareeray manjaniiq bay heleen. Kolkaa wiish oo kale wey dabkii looma dhowaan karaa, uumigiisa ayaa magaaladoo dhan ka tatabdheer. Kolkaasaa Ibraahim inta la xidhxidhay oo gacmihiiyo lugaha laga duubay oo wiish sanaaci ah lagu qabtay yaa dabkii bartankiisii lagu tuuray. Sidii baa la yeelay. Qaaluu waxay yidhaahdeen xariquuhu guba Ibraahim, wansuruu uga gargaara uga hiiliya aalihatakum ilaahyaalkiinii uga hiiliya. Uu burburiyey isaga in la gubana ha ahaata arrintu in kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa wax samaynayo. Heerka arrini markay marayso yurwa waxaa la warinayaa in malaku Jibriil uu Nabi Ibraahim u yimid oo uu yidhi Jibriil baanay waxdana oo aad maanta leedahoon kula qabtaa ma jira. Markaasuu yidhi amaa ilayka adiga Jibriila waxdana oo aan kaa leeyahay lama arka wey, wa amaa ilallah waa i og yahay in wax loo sheega uma baahno wey. Sidaasaa Nabiyullaahi Ibraahim tadakhul u diiday haddii Jibriil u yimid oo saaxiibulwaxyi ah, haddii malagii dabaylaha u yimid oo yidhi intaan hunre iyo xanfar ku kiciyo godkiiyo qoryaha yaa qoriba meel laga tuuraya, haddii malagii roobka u yimid waxoo dhanba wuxuu yidhi ciidan kaalmo ka raba lama arko, allana wax loo sheega ka weyn. Markaasaa Rabbi subxaanahu casa wajalla markiiba amarkiisii kawniga ahaa keenay. Qulnaa waxaanu nidhi buu Rabbi yidhi subxaanah, yaa naaru dabow kunii waxaad noqotaa bardan qabow wa salaaman nabadgelyo calaa Ibraahim, Ibraahim korkiisa. Kolkaa dabkii hadduu kacay xariggii gacmaha iyo lugaha loogu xidhay keliyeeta unbaa gubtay. Kolka dambaskii iyo wixii oo dhan dhaceen ayaa Ibraahim oo meeshii iska fadhiya yimid. Yaa naaru kunii bardan, markii Rabbi uu yidhi qabow noqo, salaj bay noqon lahay. Ibraahim iyo kayrkiiba qabow bay u dhammaan lahaayeen. Markii wasalaaman la yidhina waa qabow nabadgelye la jirto oo aan dhibaato lahayn. Calaa Ibraahiima markii la yidhi kadib ay waxa dab dunida ka shidan dhaqaaqeen. Ee markii hore amarka eebbay qaateen yaa naaru haddii la yidhi dab dhammaantii baa baktiyey. Calaa Ibraahim markii la yidhi dababkii kale way iska kaceen. Kolkaa Nabiyullaahi Ibraahim sida cadee qur-aanka uu sheegay Rabbi baa dabka ka baktiyey, amarka eebbaana lagu baktiyey ee kawniga waataynu nidhi wax maalaa yacqila marka Rabbi farayo oo sidaan oo kale dab oo kale kunii bardan uu leeyahay, wayaa samaau waqlacii oo kale yaa ardublacii maaki. Amarkaasi amar takliifi ah ma aha, amar kawni ah la yidhaah. Takliifi iyo kawni waa qaybsamaa, waa kala duwan yihiin. Takliifi waxa weeye axadkan wax la faray sida innaga wa aqiimu salaata wa aatu zakaata naloo yidhi oo kale. Marka innaga eebba uuna farayo waxaan samayn karna wey, innagaa ficilkiina laga rabaa. Rabbi amarkuu lagu leeyahay salaada waxa toosinaya ee inuu toosiye la raba annaga wey, zakada waxa inuu bixiyo la rabaa innaga wey. Amarka waa amru takliifi. Intaan amarka la ina farina caqli baa la inoo yeelay, xoog baa la inoo yeelay, wixii baa naga suura gala. Amarkaas waa amru takliifi. Laakiin waxaan waxba ka suuragelin ama jaamid sida dabkoo kale ah, ama xayawaan maalaa yacqil sida kunuu qiradatan oo kale, ama cirkiiyo dhulka yaa ardublaci maaki. Awaamir marka la siinayo yaa fulinaya? Allaa fulinaya. Sababta waxaa weeye waxaan amarka la faraya waa maalaa yacqil, wax wax garanayaa ma aha, wax wax fulin karaana ma aha, awalna aqoon iyo awoodeediiba lama siinin. Amarkaasoo kale waxaa la yidhaha takwiin, ilaah baa ahaysiinayo. Kolkaa dabka inuu baktiyo oo uu nabadgelyo noqdo ilaah baa ka dhigayo, wa ilaa dabku ismana baktiin karo, ismana shidi karo, qabow iyo nabadgelyo midna ma samayn karo, midna ma samayn karo. Oo wax maalaa yacqila oon caqliya garasho la siinin wey. Idan hawshii Allah qabtay. Sidaa markay tahay haddii la yidhaa Nabi Ibraahim anaa dabkii ka baktiyeyna, Wamaa bari'at niiraanu ilaa bidacwati, anaa hadlay maahaane dab ma baktiyeen. Soo been ma aha, soo kama soo horjeedo. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Kolkaa ma waxaan rumaynaa aayadda Rabbi ee sariixa mase shicir beena oo yahuud akhriyey baynu rumaynayna? Laga caafimaado weeye taas. Ibraahim waad aragtaan, Ilaah baa dabka malaa'igtii buuna ka diiday gargaar iyo gacansiin, malaa'igtii buu ka diiday. Qisasku waxay warinayaan naflo dhammaantii inuu wada qayliyey oo yidhi yaa rabbana cabduka Ibraahim, addoonkaagii Ibraahim ahaa adiga dartaabaa dab loogu riday. Inta naflaha wada hadashay Ilaah wuu la hadlay, hadduu wax idin weydiistayna wax la qabta, hadduusan wax idin weydiisanna ii daaya. Kolkaasaa shib la yidhi qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman. Malag looma dirin oo dabay looma dirin, Ilaah baa amarkiisii kawnigaha dul saaray dabkii. Kolkaasay sidaa ku baabaaday, Ibraahiimna ku badbaaday. Qulnaa waxaanu nidhi yaa naaru dab kunii waxaad noqotaa bardan qabow wasalaaman nabadgelyo calaa Ibraahim, Ibraahim korkiisa ku noqow. Ilaah markaa wuxuu yidhi wa araaduu qawmu Ibraahim waxay dooneen bihi Ibraahim la dooneen kaydan shirqool, dab inay ku gubaan oy baabi'iyaan. Warkoodu ma meel marin. Fajacalnaahum waxaan iyagii ka yeelay alakhsariin, kuwa khasaaro badano, dabkiina shida cadaabad iyo cadaawad fara badan iyo mashaqo fara badan bay sameeyeen. Wax natiijo ay gaareen male. Ibraahim eebbaa badbaadiyey, muqadas buuna iska tegey. Kolkaasaa Rabbi yidhi wanajaynaahu, Ibraahim baanu badbaadinay, wa Luutan, Luut baan badbaadinay, ila alardi dhul allatii ardada aan baaraknaa barakaynay fiihaa gudaheeda cunto iyo khayr lagu badiyey lilcaalamiina uunka u barakaynay ayaanu badbaadinoon u bixinay. Oo Ibraahim meeshii intuu ka tegey ayuusan waxba noqon. Markuu cidihii ka dhex baxayna wehel baa Alla u yeelay. Wawahabnaa waxaanu siinay lahu Ibraahim Isxaaqa ayuu dhalay, wayacquubana Isxaaqii baa sii dhalay naafilatan isagoo Yacquub dheeraad yahay. Ilaah wuxuu yidhi wa kullan Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub jacalnaa waxaanu ka yeelay saalixiin, dad wan wanaagsano xuquuqda Alla guta iyadoo dhammaystiran, xuquuqda addoommahana guta iyadoo dhammaystiran ayaa Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquubba ahaayeen. Wa araaduu gaaladii waxa ay la dooneen bihi Ibraahim kaydan hagar iyo shirqool. Fajacalnaahum Ilaah baa yidhi iyagii waxaan ka yeelay, isagaa iscuskinaya guuldarrada ay ku guulaysan waayeen arrintii. Ilaah baa yidhi fajacalnaahum annaga Allah iyagii ka yeelay alakhsariin kuwa tacabkood ba'ay. Wanajaynaahu Ibraahim baanu badbaadinoon samato bixinay, wa Luutan oo walaalkii Haaraan dhalay oo sadeeru yahayna waa badbaadinay, ila alardi dhul ayaanu u badbaadinay. Ciraaq weeye meesha lagu gubaayo, ta loo badbaadiyeyna Shaam wey, allatii ardada aan baaraknaa barakaynay fiihaa gudaheeda bikahrati alashjaari waalanhaari waathimaari baa lagu badiyey, waalmuluuki waalambiyaa. Dhul markaa barakaysan buu ahaa. Dhulkii baanu geynay wey, waa dhulka haddeer yahuuddu dhacday wey. Baaraknaa fiihaa gudaheeda aan barakaynay lilcaalamiina uunkiyo wax alla waxa degee ku nool baanu u barakaynay. Wawahabnaa waxaanu u deeqnay lahu Ibraahim aan u hibaynaan siinay Isxaaqa wiilka la yidhaah, oo Yacquubana waa siinay naafilatan isagoo Yacquub waladu walad yahay oo dheeraad uu yaho farac yahay. Wa kullan mid la arko inta la sheega kamida jacalnaa waxaanu ka yeelnaa eebba yidhi saalixiina addoommo suusuubano aladiina ya-uduuna guta xuquuqda eebe iyadoo kaamila, xuquuqda addoommahana guta iyadoo kaamilow. Kolkaa waa ammaan noocii ugu dambaysay. Wajacalnaahum aimata yahduuna, weli ammaantii la ammaanayay baa socota. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wajacalnaahum waxaanu Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub ka yeelay a'imatan madax yahduuna dadka hanuuniyaan biamrina, annaga Allah diintanada dadka ku hanuuniya een ikhtiyaar iyo afkaar kala wadanin, amarka eebe ayay wax ku hanuunin jireen. Ilaah wuxuu yidhi wa awxayna waxaanu farnay Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub Ilayhim iyaga ficla alkhayraat, wanaagyaal samayntood, wa iqaama asalaa, salaad hagaajinteed, wa iitaa azakaa, zaka dhiibideed. Wa kaanuu waxay Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub noqdeen lanaa annaga eebba'a keligana caabidiina kuwa caabuda. Kolka intay cibaado sameeyeen oy caabidiin ahaayeen ayay haddana ikhlaas iyo daacadnimo ku dareen, hogaamiyeyaal diineed bay ahaayeen, dadkaa qiimiga badan ayay noqdeen. Kolkaa qofka alla dartii loola coloobee loo dhibo natiijadaasuu gaaraya. Ammaanta ku dhacday Ibraahim iyo awlaaddiisii arag. Ilaah wuxuu yidhi wajacalnaahum, annaga eebbaa Ibraahim iyo awlaaddiisii waxaanu ka yeelay a'imatan madax, horjoogayaal, hogaamiyeyaala, yahduuna dadka ku hanuuniyaan biamrina, annaga allaha diintanada iyo kolba diintiiyo waxaanu farno ayay dadka ku hanuunin jireen. Wa awxayna waxaanu sheegnay ilayhim Ibraahim, Isxaaq, Yacquub ficla alkhayraat, wanaagyaal samayntood, wa iqaama asalaa, salaad hagaajinteed, wa iitaa azakaa, zaka dhiibideed. Wa kaanuu waxay noqdeen caabidiina kuwa caabuda lana annaga eebbaa oo keli ah. Wa Luutan aataynaahu. Markaa nabiyullaahi Luut, Nabi Ibraahim walaalkii baa dhalay. Ciraaq marka Nabi Ibraahim dabka lagu ridaayo, fa aamana lahu Luut, Luut keliyeetaa rumeeyey. Markuu haajirayna wa qaala inii muhaajir, awalu hijratin fi lislaam, alla dartii loo canjeelo kow Ibraahim baa bilaabay. Kolkaa markii la gubay ee la cadaadiyey ee asnaamtii loogu aaray ayuu ka haajiray meeshuu ku dhashay. Xaraan baa beledkiisa la oran jiray, dal ahaana Ciraaq bay ahayd. Kolkaasuu Shaam aaday, alla dartii buu haajiray. Markaa Luud baa raacay. Markay labadoodii Shaam wada tageenna Luudna nabi baa laga dhigay. Baxrulmayid meel la yidhaha Shaam ka sokaysa ayaa looga dhigay. Kolkaas qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wa Luutan, nabiyullaahi Luut aataynaahu isna waxaan siinay xukman, xukumid uun la xukumo oo quraa qawmi Luut oo 7 degmo ahay oo xeebtaa deg ku teedsanay ayuu xukumi jiray, iyo wa cilman aqoonna waanu siinay. Wanajaynaahu Luut samato bixinay min alqaryati degmo allatii qaryada kaanad ahaatay tacmalu mid samaysa alkhabaa'itha xumo, been iyo xumoo dhan ayay samayn jirtay. Liwaad keliya arrintooda kuma ekayn, mafaasid kale. Cabdullaahi ibnu Cabbaas ilaa tobaneeyuu gaarsiiyey. Wuxuu yidhi waxay yaqaaneen awalan inaan la kala xishoon oon cawrada la kala qarsan oo sida xoolaha mid la arkaba cawradiisa uu banaanka dhigo. Waxay yaqaaneen inayan saxarada iyo nijaasada ka imanaysa ayan iska asturin oo meesha la fadhiyo ay ku xaaraan ay ku kaadiyaan. Waxay yaqaaneen in la istuuryaxado qofkiisii oo jeestaba oo dhan u jeestaba dhagax lagu dhufto, martida oo la dhaco, xayawaankaoo la isku diro, tuuganimada, dhuusadoo lagu faano. Kolka aayaddu waa jamcisay tacmalu lkhabaa'is, khabiis ma aha, khabaa'is bay samayn jireen. Kolkaa luudnimada keliyata ma aha. Kaanad waxay ahaatay tacmalu mid samaysa alkhabaa'isa xumaanyaal. Ilaah wuxuu yidhi inahum qawmu Luut kaanuu waxay noqdeen qawma saw-in, xumo dadkood, wanaag bartiiba ma lahayn. Wax alla waxay ku hadlaan ee afkaa kaga hadlaan ama adimada ka sameeyaan xumo unbuu ahaa. Faasiqiina diinta dibadda ka ah, diintana dibadday ka ahaayeen, faasiqiin ardaalay ahaayeen. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaanah wa adkhalnaahu Luut waxaanu gelinay fii raxmatina, naxariistanada gudaheedaanu gelino, isagii waa badbaadinay, iyagiina waa baabi'inay. Maxaa jira? Inahu Luut saalixu nin wacan oo xaqii eebbe dhammaantii guta, xaqa addoommadana gutuu ahaa, min alsaalixiin inta suusuuban ka mida, aladiina lahumu darajaat alculaa cinda Allah, ilaah agtii garaada waaweyn ku leh. Kolkaa yahuud lacanahumullah weli waxbay ka sheegaan nabiyullaahi Luut, sidaana eebba u ammaanay inahu min asaalixiin. Iyaguna waxay yidhaahdaan khamre intuu cabay buu laba gabdhood oo u dhalay rimiyey nabiyullaahi Luut. Waxaasay kutubka akrinaya. Kolka calayhim lacaa'inullah la yaabid male, waxaana alla ku dhacday wey oo Rabbi iyo rususha aflagaadeeyeen ka xishoonin. Wa Luutan nabiyullaahi Luut aataynaahu Luut waxaanu siinay xukman garnaqid iyo guddoomin, wa cilman Aqoon iyo diin. Wanajaynaahu waa samato bixinay min alqaryati degmo Saduum wey caasimadii u weynay allatii qaryada kaanad ahaan jirtay tacmalu mid samaysa alkhabaa'isa xumayaal ayaanu ka badbaadinay markaan iyaga dabagedinaynay. Inahum quraa qowmi Luud wey ama qowmu Luud kaanuu waxay ahaayeen qawma saw-in xuma dadkeed faasiqiina diinta ka baxay. Wa adkhalnaahu Luud waxaanu gelinay fii raxmatina annaga eebbaa naxariistanada gudaheed ayaanu gelinay. Maxaa jira inahu Luud saalixun nin wacan oo xuquuqda eebba iyo kuwa addoommahaba gutuu ahaa min alsaalixiin inta wacan ee rabbi agtii darajada waaweyn ku leh ayuu ka mid ahaa. Wa Nuuxan markii laga soo gudbay Nebiyullaahi Ibraahim iyo nebiyaashuu dhalay iyo Luudus adeeru yahay Nuux oo shaykhul ambiyaa waalmursaliina ayaa kana. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wadkur Nuuxan bal Nuuxna taaboo sheeg id naadaa markuu Nuux dhawaaqay min qablu Ibraahim iyo inta la sheegay ka hor. Ibraahim baa la sheegay, Luud baa la sheegay, Ismaaciil iyo Isxaaq intaan oo dhan waktigooda ayuu ka sii horreeyey. Markaasuu qayliyey markii inta la diray ummad loo diray uu 950 sano qaylinayey dheg loo jalqin waayey isagii la hadiday ayuu rabbi la hadlay. Rabbi inii maqluubun fantasir. Kolkaasaa derba loo jawaabay. Markaasaa rabbi yidhi subxaana wa Nuuxan xus id naadaa goortuu Nuux dhawaaqay min qablu qoladan ka hor oo fastajabna aan isla markiiba ajiibnay lahu wixii uu Nuux naga baryey ayaanu aqbalnaa rabbi yidhi. Muxuuna ahaa wixii? Fanajaynaahu isagii Nuux ahaa baan samato bixinoo badbaadinay. Wa ahlahu intii rumaysay raacdee yaraydna waa la badbaadinay. Waxaanu ka badbaadinay min alkarbi shido alcadiimi weynay. Wanasarnaahu waa u gargaarnoo u hiilinay min alqawmi dad baanu uga hiilinay aladiina dadka kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkanaga beeniyey. Inahum iyaga kaanuu waxay ahaayeen qawma saw-in xumo dadkood bay ahaayeen. Fa aqraqnaahum waa hafinay ajmaciina dhammaantoodo gabar gabarteed kama badbaadin. Wadkur waxaad xustaa ayuha rasuulu lkariim Nuuxa nabiyullaahi xuus sheeg. Nabi Nuux waxaad sheegtaa id goortii uu naadaa alla u qayliyey min qablu kuwaan ka hor Ibraahim iyo qoladan la xusay ka hor ayuu alla u qayliyey oo fastajabnaa aan ajiibnay aqbalnay lahu Nuux wixii uu iigu dhawaaqay oo isaga in la badbaadiyo kuwaana la baabiyo ahay ayaan ajiibnay. Fanajaynaahu isagii waa samato bixinay. Wa ahlahu intii rumaysay raacdee dadkiisa ahaydna waa samato bixinay. Min alkarbi shido ayaanu ka samato bixinay alcadiimi weynay. Wanasarnaahu waa u hiilinoon u gargaarnay min alqawmi dad baan uga gargaarnay aladiina dadka kadabuu beeniyeen biaayaatina annaga allaha aayaadkanagii mucjizaadka iyo waxyigii iyo kownigiiba kuwa beeniyey. Inahum qawmu Nuux kaanuu waxay ahaan jireen qawma saw-in xumo dadkood. Fa aqraqnaahum waa maashaynay biyaan ku halaagnay ajmaciina dhammaantoodu. Wa Daawuuda wa Sulaymaan kolkii nabiyullaahi Nuux laga yimidna Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan oo isdhalay oo markay labadooda isdhaleen labadaba laba rasuul iyo laba melig bay noqdeen oo risaalada milki baa ula jiray. Wa aataahu llaahu lmulka waalxikma. Daawuud wey Sulaymaanna isagaaba Ilaah baryey rabbi hablii ilaahow waxaad ii hibaysaa mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi inaka anta alwahaab. Labadiiba sidaa loogu sahlay iyagana waa la taabtay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wa Daawuuda xus wa Sulaymaana xus id yaxkumaani goortay ka garnaqeen labadooda fi lxarthi fii qadiyati alxarthi beertii arrinteeda. Id nafashad markay miratay fiihi beerta waxaa ku miratay ghanamulqowm dad ari ay leeyihiin. Ilaah wuxuu yidhi wa kunna waxaanu ahaanay lixukmihim Daawuud iyo Sulaymaan garnaqidooda shaahidiina goobjoog baanu ahaa baa rabbi yidhi. Fafahamnaaha garta runteedii waxaa gartoo ku habsaday Sulaymaan. Sulaymaan baa ku habsaday.
Wamaca daalika Daawuud nin sahlan maaha. Wa kullan mid la arko oo Sulaymaan iyo Daawuud ka mida aataynaa waanu siinay xukman garnaqid iyo wa cilman aqoon Daawuud gaar ahaan. Wasakharna waxaanu fudaydinay maca Daawuud, Daawuud maciisa aljibaala buuraha. Maxay qaban jireen? Yusabbixna, buurihii baa tasbiixsan jiray. Yaa jibaalu awibii macahu wey. Oo marka Daawuud nin cibaado badan oo tasbiix badan buu ahaa. Subxaana Allah cod qurxan kolkuu yihaa bay buuruhuna subxaana Allah ka daba dhihi jireen. Kolkaasuu cishqi iyo farax uu dhihi jiray jaamidaadkii iyo wixii aan caqli lahayn een mukallaf ahayn baa tasbiixda ka daalila. Adigoo tasbiixba lagu abuuray see baad u daashaa. Waatayra shimbiraha la tasbiixsan jiray. Ilaa wuxuu yidhi wa kunna waxaanu ahaanay faaciliin inaanu Daawuud arrimaha u samaynay. Qisadan la taabtay qolaa beer cinab a lahay. Kolkaa beertii cinabka ahayd ari ay reer leeyihiin baa intuu ku baxsaday na ka dhig. Markaa nabiyullaahi Sulaymaan waa yaryahay, 11 jir bay kutubta qaar ku sheegay. Daawuud baa markaa gambarka ku fadhiya oo nabi oo garta xukumay. Qoladii beertii ariga lahayd baa dacwo isu keentay Daawuud. Sidaanaa dhacdaa la yidhi, dacwada layskuma diidanayn. Ninkan wuxuu yidhi beer cinabaa ii tabcanay, arigaanaa yimid oo gelgelin ka dhigay. War ma jirtaa? Nacam waa jirtaa. Kolkaa nebi Daawuud wuxuu xukumay ninkii beerta lahaa buu arigii qaaday yidhi. Ninkii ariga lahaana waa la fara madoobay. Sulaymaan baa yidhi garta haddii la ii dhiibo saama yeele, waana wiil yar. Aabihii baa dhakab yidhi seed aabba odhan lahayd buu yidhi. Ninkan beerta laga daaqay ariga waa u dhiibi lahaa, ma siiyeen. Waxaan odhan lahaa ninkaanaa beertaadii tabcaye marxaladii la daaqay ilaahay ka soo gaarto arigaan sii maal adigan. Neefka wadkii galana qalo, dhogortana ka rifo. Subaxa beertaadii ay ku timaada marxaladii lagu daaqay cimrigii ay la eg tahayna beertaadii la wareeg, wixii alla uu kaa siiyo ninkaana arigiisa sii. Xukun ka fiican xaggee ku aragtay? Markaasaa Rabbi yidhi fafahamnaahaa Sulaymaan. Inkastoosan Daawuud sahlanayn, sawaabkii waxaa ku habsaday Sulaymaan sidaa uu ku xukumay. Inagu diinteenna waxaasoo dhan waa khilaafsan tahay. Waxa weeye hadday beer xoolo daaqaan, waktiga xoolaha ay daaqeen baa la fiirinaya. Ama habeen bay beerta daaqday xoolaha, ama maalin bay daaqday. Hadday maalin daaqdo ninkii beerta laa tacadiyey beertiisa muu dhowrto, waxba la siin ma. Habeen hadduu daaqay ninka xoolaha laa tacadiyey muu xeraysto. Waataa diinteenna. Beer hadday xoolo daaqaan, habeen haddii la daaqay beerta, tacadiga ninka xoolaha laa leh habeen xoolihii in la xeraysto oo la oodo yaa loo caadaleeyay. Laakiin maalin hadday daaqaan xoolaha maalintii waa la sii daayaa. Ninka beerta le subaxda hore cirka oo isku jira muukalahoo biyo qaato oo beertiisa ceshado. Waa taas diinteenni. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wa Daawuuda xus iyo wa Sulaymaan id yaxkumaan goortay labadoodii garnaqeeno fi lxarthi fii xaalati alxarthi beertii xaaladeedii bay labadooda ka garnaqeen. Id nafashad marka ay ku miratay fiihi fi lxarthi waxaa ku mirtay khanamulqawmi dad arigood. Wa kunaa waxaanu ahaanu eebba yidhi lixukmihim Daawuud iyo Sulaymaan garnaqiday naqeen shaahidiina inaanu ognahoon arkayno yaanu ahaanay. Fafahamnaaha haddaanu eebbanahay waxaan kasi siinay oo xukunkii siduu ku toosnaa mariyey Sulaymaan. Haddana si aan Daawuud loogu fududaanin yaa Rabbi yidhi wa kullan mid la arko Sulaymaan iyo Daawuud ka mida aataynaa waxaanu siinay xukman garnaqid oo mid walba garta waa ku fiicnaa, wa cilman aqoonna waanu siinay oo laba caalim laba rasuul wey. Wasakharnaa gaar ahaan waxaaban fudaydinay maca Daawuud nebi Daawuud la jiridi aljibaala buuraha yusabbixna iyagoo buuruhu tasbiixsanayaan, waatayra shimbirtaa la tasbiixsan jirtay. Wa kunnaa waxaanu ahanaa Rabbi yidhi faaciliin. Siinta aanu siinay xukunka iyo cilmiga iyo fudaydinta aniga eebba a yeelo Daawuud u sameeyey. Weli Daawuud baa lagu jira. Wa callamnaahu waxaa kaloo Daawuud barnay oon lagula mid ahayn sancata labuusin dharka samayntiisa lakum idinkaa la idiin samayn jiray basharka lituxsinakum inay idin ilaaliso min ba'sikum dagaalkiina ee fahal antum ma tihiin shaakiruun kuwa alla ku mahadinayo wey. Cabuur bireedka iyo koofi bireed iyo tuutaha Alaabtan dagaalka loo qaato oyan birta kari jirin ayuu samayn jiro, aada u yaqiinay. Wacallamnaahu Daawuud waxaan barnay sancata labuusin, dhar samayntii, lakum idinka laydiin sameeyo, lituxsinakum in dharkii uu idin dhowro, min ba'sikum dagaalka markaad ku jirtaan, tuuta qallafsan oo saxaw laga sameeyo aan birtu isku taagi karay. Fahal antum ma tihiin shaakiruuna kuwa Alla ku mahdinayo. Sulaymaanna arrimihii gaar ahaan loogu sameeyey, weli Sulaymaan, Sulaymaan waxaanu u fudaydinay alriixa dabayshi, sakharnaa lisulaymaan waxaanu u fudaydinay alriixa dabaysha caasifatan iyadoo degdegaysa, oo waxaa maanta gaa'idnimo loo raaco oo dhan bay ka dheerayn jirtay. Quduwuhaa shahrun, inta bil loo socdo nis horay mari jirtay, wa rawaaxuhaa shahrun, galabtiina waxay mari jirtay inta bil loo socdo. Caasifatan iyadoo dhabanaysa socod badan, tajrii dareerta biamrihi Sulaymaan faridda uu faray, ila ardi bay u socon jirtay allatii ardada aan baaraknaa barakaynay fiiha ardada gudaheeda. Eebba wuxuu yidhi wa kunna waxaanu ahaanay bikulli shayin wax la arka dhammaantii caalimiina inaanu ognahay. Wa min ashayaadiin, shayaadiinta say Sulaymaan ugu sakhirnaayeen, min ashayaadiin shayaadiinta waxaa ka mid ahaa man qaar yaquusuuna badda tiimbanaya lahu Sulaymaan oo jawharta iyo luulu iyo dheeman rabbi badda ku abuuray intay shayaadiintu tiimbadaan bay soo qaadi jireen. Wayacmaluuna waxaa kalooy u samayn jireen shayaadiinta Sulaymaan camalan shaqo kalo duuna daalika aan baddaa la gelaya ahayn, oo suurada iyo guryaha iyo dharyo waaweyn waxaasay samayn jireen. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana wa kunnaa waxaanu ahaanay lahum shayaadiinta xaafidiin inaan ka ilaalino. Oo waxaa la yidhi hadday hawsha dhameeyaan in hawl kale madaxa loo geliyo ma ahaane, tay sameeyeen bay baabi'inayaan. Kolka inay hawshay sameeyeen baabi'iyaanna aniga Allah ka ilaaliyey. Weli Sulaymaan waxaan u fudaydinay alriixa dabayl caasifatan iyadoo socod dheer, tajrii qulqulaysa biamrihi Sulaymaan amarkiisa, ila alardi dhul allatii ardada aan baaraknaa barakaynay fiihaa ardada gudaheeda. Wa kunnaa waxaanu ahaanay caalimiina inaanu ognahay bikulli shay wax la arka dhammaantii baanu ognahay eebba yidhi. Wa min ashayaadiin shayaadiintii waxaa kamida man qaar baa kamida yaquusuuna tiimbanaya badda lahu Sulaymaan bay badda u tiimbanayaan oy jawhar uga soo saarayaan. Wa yacmaluun waxay Sulaymaan u qaban jireen camalan hawl kale oon duuna daalika badgelidda ahayn, oo guryaha dhismada iyo jaangooyada. Yacmaluuna lahu maa yashaa min maxaariiba wa tamaathiila wa jifaanin kaljawaabi wa quduuri raasi'aatin, waxaasay samayn jireen. Kolkay jinnigu hawshu dhameeyo dib u baabi'iyaa haddaan laga qaban, taa Allah ka ilaaliyey, malaa'ig sii waardiyeysaa loo yeelay. Ilaa wuxuu yidhi wa kunna waxaanu ahaanay lahum shayaadiinta xaafidiina kuwa ka ilaaliya inay wax fasaadiyaan. Wallahu aclam.